Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo nebigeenna ka sugnaaday Abaa Hurayra uu warinayo, laa cadwaa'a walaa tiyara walaa tiyarata walaa haamata walaa safara walaa nawaa walaa qawl. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa arrimo badan oo ay aaminsanaayeen dadkii wakhtigaa noolaa ilaa iyo markii dambe u soo gudubtay cahdigan aynu noolahay wakhtiyada qaarkood ama dadka qaarkood maantadan ay aaminsan yihiin. Waa shayga diyarada laydhaa ama baasaysiga. Waxaa jiri jirtay carabtu bilaha qaarkood way baasaysan jireen, wax tallaabo ana may qaadi jirin. Haddii meeshaa abaari ugu soo gasho ama colaadi ugu soo gashona may guuri jirin, qofkuna ma guursan jirin, yagleel cusub iyo guri cusubna lama dhisi jirin, reerna lama aroosi jirin bilaha qaarkood, sida safar oo kale. Innagana way inoo soo gudubta bil safar, waa la baasaysan jiray. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax safar laydhaa ma jiraan, waa bil Ilaahay, bilaha kaluunbay la mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa bilaha rajalaha aynu nidhaahno. Rajalaha waa 3 bilood oo isku xiga. Saddexdaa bilood wax horumar ah oo nolosha ah lama samayn jirin, hadday safar tahay, hadday guur tahay, hadday baac mushtari la bilaabaya tahay, lama samayn jirin. Saddexda rajalood baa la odhan jiray, lama aroosi jirin, reerka looma dhisi jirin guriga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, wuxuu yidhi bil la baasaystaa diinta kuma jirto. Baasaysiguna sidiisaba nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shirki. Adiyaratu shirkun, in wax la baasaystaa waa shirki. Adiyaratu shirkun, Abu Daa'uud baa warinayay, Tirmidi, in baasaysigu uu yahay shirki. Waxaa jiri jiray oo inoo soo gudbay qarnigan maanta, iyadoo maxaanku idhaha diintiina dhex taallo oo sunantii ayna dhex taallo, dadku waxay baasaysan jireen shimbirka guumaysta laydhaa. Haama ayay carabtu odhan jirtay. Waxay odhan jirtay shimbirtaasi meesha ay ka dhawaaqdo qof baa ku dhimanaya. Dabeedna aad iyo aad baa looga feejignaan jiray, dadkuna aad bay uga murugoon jireen reerka ay ka dul dhawaaqdo. Waxaa caado ahaan jiray oo islaamku uu baabi'iyey oo ilaa hadda ummaddeenna qaarkeed ay ku dhaqantaa, waxay yidhahaan habeenkii cusbada lama kala qaato, habeenkii cusba lama raadsado, haddii aad ka maarmi weydo magacaa loo beddelaa bay yidhaahdeen, oo soo guddaa laydhaa.